Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daahfurayay jaamacadda cusub ee culuumta iyo tiknoolajiyadda ee Fatxuraxmaan. Horey waxaa u jiray iskuulka Fatxuraxmaan oo kamid ah iskuulada waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya, waxaana maanta la daafuray jaamacadiisa Fatxuraxmaan oo iyana loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed si aqoon tayeysan ay uga helaan. Waxaa munaasabadan ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimowdiin, maamulka jaamacadda Fatxuraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Waxaana bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi ay aada usoo dhaweeyeen jaamacadda cusub ee Fatxuraxmaan, iyagoo sheegay in waqti loo baahnaa la furay jaamacadani. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kamid ah culimowdiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Daahir Carab oo ah gudoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, iyagoo si weyn usoo dhaweeyay jaamacadani.
Waan soo dhaweynaa jaamacaddan. Waxaan is leenahay majaalaadkii iyo meelaha daldalooladaas inay awoodi doonto ayaan rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Inta maamusha iyo inta fikradda iska lahayd iyo inta ka shaqaysa iyo ardadaba kulli baaraka Allahu fiihim baan leenahay.
Waxaan xaqiijinaynaa annagoo ah bahda tacliinta sare in aada loogu baahan yahay jaamacado badan laakiin tayo leh. Waa aaminsanahay culummada Sheekh Cabdulbaari iyo culummada lamidka iyo mu'asasadaba in aysan go-aan sahlan u ahayn inay jaamacaddan maanta ay aasaasaan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Fatxuraxmaan, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, waxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qaybgalay xafladaasi, isagoo sheegay ujeedooyinka ay ka lahaayeen in jaamacaddan ay furaan.
Horta ma aha fikradan oo jaamacad in loo furo jamciyada Fatxuraxmaan waliidatulyoom ma aha, wax maanta noo balaaw ah ma aha. Kathiir min azaman, xugba min azaman oo siniin tawiila ah ayaa fikirkeena mashquulinahayay si akaademida meeshii ay uga habboon tahay la gaarsiiyo. Dhowr iyo 30 sano waxaan soo wadnay dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare. Waxaa marka fikirkeena marna uusan ka maqnayn maalin inaan aragno aftiinkan anakan aan wax ka gaarno jaamacad oo ummadda u khidmaynayso, wa bilakhas u khidmaynayso dadka masaakiinta ah, tabaryeerada ah, qaxootiga ah oo aan kari karin rusuumka diraasiga inay iskaga bixiyaan jaamacaadka. Waad ogtihiin jaamacadaha kulli waa shibil.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Fawsi Maxamed oo ah gudoomiyaha jaamacadda Fatxuraxmaan, wuxuuna ka warbixiyey kuliyadaha jaamacadda ay bixin doonto iyo higsigooda.
Jaamacadda Fatxuraxmaan waxay ka kooban tahay dhowr kuliyadood, qaarkood waxaan u malaynaya inaad aragteen. Waxaa lagu bilaabaya hadda saddex kuliyadood ee ugu horeysa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo leh laba qeybood ama laba department. Kuliyadda labaad waxay tahay kuliyadda computerka ama culumta computerka iyo teknolojiyadda oo leh ilaa iyo saddexda qeybood. Kuliyadda dambe ee u dambeysa waa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo leh ilaa iyo lix qeybood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo saddex ilaa afar kuliyadood inaan soo kordhino hadduu Ilaahay idmo, annagoo fiirinayna baahida markaas jirto insha Allahu tacaala. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay machad lagu barto modern technology and modern languages, luqadaha hore u maray ee ugu horeyso luqadda Carabiga, luqadda Turkiga, luqadda Englishka iyo luqadda Sawaaxiliga. Runtii qaab horumarsan ayaa wax loo baranaya hadduu Ilaah idmo.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee waqtigooda uu dhammaaday, iyagoo si wadajir usoo dhaweeyey jaamacaddan.
Waxaan maaragtay hataa hambalyo leeyahay inuu maaragtay mu'asasada Fatxuraxmaan oo iskuullada aan ku ogeyn oo waxtarka leh ee jiil badan soo saartay maanta loo bedelay ama ay usii tafaxiidatay inay jaamacad noqoto. Waxaan rajeynayaa in ay dalka kusoo kordhiso culuum cusub oo wax u tara bulshada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa fiican inay kala ogaadaan dalkan dadka waxgalka u ah ee waxtarka, ama culimo ha noqoto ama caama ha noqoto ama cid kasta oo ayada ku howlan mas-uuliyadda ka saaran iyo ammaanada culus dalkan iyo dadkan. Dalkan dadna way duminayaan, dadna way dhisayaan.
Dadna dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal bay u abuurayaan, dadna mustaqbalkoodii bay luminayaan. Waddankan hardan baa waxaa loogu jiraa in maskaxda laga gumaysto, ghaswu fikri fara badan oo noocyo kala duwan oo ilaa ay heer in waddankeenii nala necsiiyo, dhallinyaradeenii waddankooda ay ka cararaan ayaa la gaarsiiyey. Waddankoodii ayaa loo xumeeyey, waxaa loo ceebeeyey tacliintooda. Waddankoodii inay jeclaadaan ayaa waxaa loogu beddelay inay waddamo kale oo shisheeye ay ka yihiin oo aan wax guul ah oo la taaban kara aysan kala imaanayn, inay u boqoolaan habeen iyo maalinna ayagoo usii socda badda ay ku dhammaadaan qaarkood.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.